Ku dhowaad 60 xubnood oo isugu jiro horjoogayaal iyo xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku khaarijiyeen howlgallo saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo dagaalka ka dhanka kooxdan mar kale dib loo dargelinayo, ujeedkuna uu yahay in laga gacan maroojiyo deegaanada weli ay ku harsan yihiin. Warar dheeraada ayaa laga helayaa fariisimo horle oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen horjoogayaal magac ku dhexle argagixisada oo ka mid ah kuwa ku naf waaya howlgalkan, iyo sidoo kaleeto hub iyo agab kale oo laga furtay nabadiidka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay howlgallada saacadihii ugu dambeeyey la sameeyey, iyo dhinaca kale dib u dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar kale ay bilaabayso, xilli maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay kaalintooda ka qaadanayaan. Xog arrimaha ku saabsan ayaan halkan faahfaahinteeda idinkugu soo gudbinayaa. Kahorse intaana gudagelin, daawada kusoo bir boganan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay ilaa iyo 59 khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu dilay howlgal ay horkacayeen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya xoogga deegaanka iyo saaxiibada caalamiga, sida lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalladan ayaa kala ahaa laba qaybood oo kan koowaad lagu dilay 32 dhagar qabe, waxaana howlgalkaasi koowaad uu ka dhacay deegaanka Gariley oo dhaca Galgaduud, islamarkaana u dhow halka loo yaqaano Caws Weyne oo argagixisada Al-Shabaab gacanta ugu jira. Howlgalka labaad waxaa lagu dilay 27 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyadoo uu ka dhacay meesha loo yaqaano Tuulo Yaaqle oo dhacda deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa burburiyey fariisimihii khawaarijtu ay lahaayeen, iyadoo agab kalena gacanta ay kusoo dhigeen, sida qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu caddeeyey. Dhinaca kale, howlgallo xooggan ayaa bilaabday islamarkaana deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle laga dareemayaa, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay qaadatay go'aan dib boorka looga qaadaya dagaalkii ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay bishii May 2022, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhawaaqay dagaal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo meelsan lasoo gaarsiiyey loogana furtay deegaanadii iyo degmooyinkii ugu badnaa maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab. Laakiin ku dhowaad 8dii bilooda lasoo dhaafay howlgallo xoogan kama dhici deegaanada gobollada bartamaha, taasi oo dad badan ay u fasirteen in guud ahaanba dagaalkii kooxda lagula jiray uu hakadgalay. Wararka la helayay waxay daah ka qaadayaan in dowladda Soomaaliya hal sano oo muddo kororsi ah oo maamulada ay siisay ay uga gol leedahay in lagu xoreeyo deegaanada nabadiidku ay haystaan, si guud ahaanba dalka sanadka 2026 looga qabto doorasho ku dhacda hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dalku inuu doorasho ballaaran oo qof iyo coda aado hortaagan waxa ay tahay nabadiidka Al-Shabaab oo haysta deegaano iyo degmooyin tirabeel ah, gaar ahaan gobollada bartamaha iyo koonfurta, islamarkaana dowladda Soomaaliya markan ay qorsheynayso sidii deegaanada gacanta kooxdaasi ku harsan looga sifeyn lahaa. Waxaa lagu wadaa dhowaan in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dib u booqdo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku tirsan furimaha dagaalka, si mar kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka ugu dhiirageliyo inay howlgalka qaadaan. Istaraatiijiyadda dagaalkan waa mid ka duwan tii hore marka la eegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda tababarada dib u muraajacaynta soo qaatay howlgalkan iyagoo horkacaya. Ciidamada xoogga deegaanka ayaa iyagu noqon doona kuwa xuuraanta iyo xoggudbinta u qaabilsanaan doona howlgalka, si ka duwan markii hore oo lagu dhex sii daayay ciidamada xoogga dalka, taasi oo khubarada ammaanku ay aaminsan yihiin inay fashil ku keentay howlgallada qaar, maadaama shacabka ay ku dhex jiraan kuwo iyagu dagaalka markaasi ka qaybgelaya, dhinacanna ay tahay inay kala shaqeynayaan khawaarijta Al-Shabaab. Si arrintaa looga fejignaado ayaana qorshahaasi wax looga bedelay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa markii ugu horreysay siyaasadda ku kala tegaya, iyadoo qorshe uu yahay inuu meesha ka baxo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu wado dhowaan inuu xilkaasi iska casilo. Haddaba arrintani maxay salka ku haysaa? Waa sakee shakhsiga uu xulan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku bedelanayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ma dhabbaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo jeediyey Xamse Cabdi Barre silsilaadan, iyada oo maamulka Puntland uu kula shirkoobayo kadib markii meesha uu ka baxay maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba isaga huleelay shirka madasha golaha wadatashiga qaran? Rajadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ceel ay ku dhacday waa tii uu ka qabay arrimaha doorashooyinka oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre galaafanaysa. Isku shaandhaynta golaha wasiirada markaasi ku imaan karta Iyo xilka cusub ee lagu wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in loo egmado kolka uu banneeyo xafiiska. Arrintani saami qaybsiga siyaasadda ee beelweynta Daarood maxay kusoo kordhinaysaa? Macluumaad la xiriira ayaan kusoo qaadan doonaa. Xaggees ayay ka baxaysaa ballantii ay isku ogaayeen labada mas-uul ee ku aadan inay wada shaqayn ku wada dhammaystaan muddo xileedkan, iyada oo wax hal sano iyo bar aan ka badnayn xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay? Macluumaad arrimaha ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birboganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka la helaya waxay daha ka qaadayaan in qorshaha uu yahay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu meesha ka baxo, iskana casilo xukunkan uu soo hayay muddo 2 sano iyo dheeraada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararka la helaya ay daha ka qaadaya in go-aankan uu qaatay bilowgii toddobaadkan, kadib markii uu ku guul daraystay in saaxiibkiisa dhow, ninka ay qaraabada yihiin, Axmed Madoobe, uu ku qanciyo inuu wax ka qaato go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamulada dalku ay wada qaateen ku aadan in dalku aado doorasho ku dhacda hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Kadib markii guuldaradaasi uu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa lasoo wariyey in isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda isla qaateen in isbeddel lagu sameeyo hogaanka dalka. Wararku waxay tilmaamayaan in Xamse Cabdi Barre lagu wada dhowaan inuu iska casilo xilka haddii arrintaasi aysan wax iska bedelin, iyada oo ay jiraan wadahadallo weli u socda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo isaga. Xafiiskan haddii uu banneeyo Xamse Cabdi Barre, sidaasi kuma tegi doono. Waxaa jira macluumaad tibaaxaya in xil kale loo magacaabi doono oo ku aadan arrimaha dibadda. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in safiir looga dhigi doono qaar ka mid a waddamada ay isugu dhow yihiin Soomaaliya, ama ay suurtagal tahay in loo diro golaha Qaramada Midoobay ama Midowda Afrika intaba. Sidoo kaleeto macluumaadku waxay intaasi raacinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan uu qorsheynayo inuu dib soo ceshdo saaxiibkiisii hore Siciid Cabdulaahi Deni oo ka caawiyey inuu tago xilka ugu sarreysa dalka doorashadii May 2022. Ninkan ayay ku kala irdhoobeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo la xiriira xafiiska ra-iisul wasaaraha markii Xamse Cabdi Barre uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda kursigaas oo uu qudaranayay Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga Xasan Sheekh in Siciid Deni qudhiisa uu bandhigi doono kursigan iyo in uu kala xaajoon doono inuu soo wakiisho shakhsiga uu u magacaabayo kursigaasi, laakiin wararku waxay u badan yihiin in madaxweynuhu markaan uu quudaraynayo in Puntland uu ku soo celiyo xayndaabka Villa Soomaaliya si looga maarmo maamulka Jubbaland ee dhowaan halkaasi banneeyey. Haddii Jubbaland iyo Puntland ay israacaan, siyaasadda Soomaaliya wax badan ayay u dhimaysaa horusocodkeeda, gaar ahaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee dejisay ee ku aadan arrimaha doorashooyinka sanadka 2026. Sidoo kaleeto waxaa fashil kusoo idlaaday kulankii madasha golaha wadatashiga qaranka sabab la xiriirta in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu ka baxay. Ninkan oo aad ay isugu dhow yihiin Xamse Cabdi Barre, marna usoo noqday guddoomiyaha guddigiisa doorashada, ayaan gebi ahaanba wax natiijo ah ka keenin ra-iisul wasaaruhu kulamadii uu la yeeshay, waana mid ka mid a sababaha sii riixaya in kursiga uu banneeyo Xamse Cabdi Barre oo dad badan ay u arkaan inuu yahay nin daacad u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u arkay in daacadnimadu aysan waxba kusoo siyaadinaynin horusocodka siyaasadda iyo qorshayaasha isagu uu leeyahay.